Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo Maxamed Cabdulaahi, fikraddan hadda oo Trump uu sameeyey oo sameyn rabo markii la doorto 4 sano ka bacdi, muu maleynayo Soomaali oo dibaddaas gashay inuu soo raasi rabo. Waddantan waddan lasoo Soomaalida loo soo celiyo ma aha. Waddantan waddan ishaysto, burbur ku jiro waaye. Intaasoo sano burbur ku jiray, dadtaasna intaas sanay joodeen, dadaa 20 sano jooday, dadaa 30 sano jooday. Inuu marka madaxweyne hadda la doorto uu dhaho waddankaa loo celiyo, taas miila fiicno. Waxaan ka codsanayaa inay dib Soomaalida ay ka fiirsadaan. Intaas waxaa fariin u diraa inay ninka madaxweynaha hadda la doortay ee iskala hadlaan, ee dhahaan: "Madaxweyne, naga wareeji, maadaama waddan aan u socono waddan burbur yahay oo waddan oo rafaad iyo dadaal iyo xabad oo weli ka kabman. Marka waddankeenaan joogno intay xaaladda ka imaanayso, nabadgelyo aan helno." Saasaan ka codsanaya inuu ka laho dadka hadduu socdana, insha Allah waxaa rajeynaaya meel khayr qaba Ilaah inuu u bedelo.